Dimmi con chi vai, ti dirò chi sei. Ii sheeg saaxiibkaa, anaa kuu sheegaa qofkaa tahay. Aabbayaashiyaa gaabiyeen. Hooyooyinka waxaan leeyahay, waxaa wadaan wada, Ilaaha ina kaalmeeya. Hooyaa lagu nool yahay waddankan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا فينا شقيا أو محروما. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي wuxuu leeyahay سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. إلهي wuxuu leeyahay سبحانه وتعالى: dadow, ka ilaaliya jirkiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiinnaba naar oo dhagax lagu shidaayo. Malaa'igaa joogta meeshaas, Ilaahay wuxuu yidhaahdana maqlaayo, ma caasiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u sheego hooyooyinka horta inaan u mahadceliyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxa dadaalo waddankan hooye waaye. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa waddaanna sii wada. Ragga haddaan nahay waa la gaabiyey. Hal sheeke yaraan inii sheegayaa, ilaa man raxima rabbi. Waana fadhiyaa Xaaji Xaashi. 4 sano ama 5 sano ka hor gabadheedu waxay dhiganaysay Horizon School. Horizonaa noo wacay, waxay yidhahdeen, "Elder baa tahay, waxaan rabnaa," ay dhaheen, aabbayaashii markaan u yeerna nin imaanayo male iskoolkii. Ilaan gabdhihii iyo wiilalkii markii warqadda lasoo siiyo, aabbihii ma yaqaana English ama ma kontroolaya ilmihii, xaanshidii way jeexjeexayaan. Xaggaan tagnay, 36 xaanshay ii soo dhiibeen. Believe me, Xaaji Xaashi waa kaas, waa fadhiyaa. Waxay yidhaahdeen, "Waa ku baryaynaa Shariifow, 36dan gacanta nagu gaarsiiye." 36diiba waa gaarsiiyey. Meeqaa timid? Imagine, Ramadaanay ahayd. Waxay noo sameeyeen casho afar, waxay noo sameeyeen ilaa 50 qofood. Lix qofaa timid meesha. Yaa gaabiyey marka? Aabbayaashiyaa gaabiyeen. Hooyooyinka waxaan leeyahay, waxaa wadaan wada, Ilaaha ina kaalmeeya. Hooyaa lagu nool yahay waddankan. Raggana waa eedaynayaa. Axibatii fillaah, intana waa laga sheegay, ilmaha inaan la soconno waaye, ilmaha inaan la soconno waaye. Rasuulka waa aragteen sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay: "Kullu imrin calaa diini khaliilih, fandur miman tuqaalil." Soo maha? Nin kasta diinta saaxiibkiisuu leeyahay, fiirsayaa saaxiib ka dhiganaysaa. Generation yar yaraan la hadlayaa. Say wallahi, I'm talking to you. If you want to be successful in this life, be friend with your parents. Otherwise you will go to jail. Otherwise you will deviate. Listen to your parents. If you want to go to paradise, listen to your parents. Talk to them. Tell them everything that happens in school. Don't hide anything from them. أحبتي في الله, waxaan ku soo qatimayaa, kolley sheekada waa dheer tahay, wiilkeena waa idaba taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. U fiirsada, xikmad Talyaaniyaa jirta, diintay ka qaateen. Maxay leeyihiin? "Dimmi con chi vai, ti dirò chi sei." Ii sheeg saaxiibkaa, anaa kuu sheegaa qofkaa tahay. Marka wax waxa halleeyo oo dhan adduunyada, gabar iyo wiilba markaa fiiriso, saaxiib waay. Parents, ogaada, waalidka ilmaha ha laga warqabo, ha la raaco. Mas'uuliyad annaga iskale, yaa laga gagambanin. Maalqabeeyaasha Soomaaliya inta ku noolna waxaan leeyahay, wallaahi waa gaabinoosaan. Yowm alqiyaama waa niila su'aala. Milyan ha xaraynina, Ilaaha ina siiyey. Madarasa waa la dhisi karaa, afar madrasa, shan madrasa haddaad dhistaan, Columbus oo dhan waa deeqaysaa. Dadka maalqabeenta, ittaqu llahan leeyahay. Wallaahi lacagtaas waana lagu xisaabaa, waana niila weydiinaa yowma alqiyaama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.